Bal saddex ka mida baa diideen, arrimahaasi sidee bay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Dee goluhu saa aad warka ku haysto, waxaa la ansixiyey afar ka mid a xubnihii guddiga doorashooyinka qaranka, waxaa la diiday saddex xubnood oo ka mid a. Dee waajib dastuuriyay tahay in la codeeyo iyo in waxaa weeye la diidaaba, waxay ka mid tahay waajibaadka goluhu u xil saaran yahay. Marka insha Allah waxaan rajeynaya inuu goluhu waajibkiisa gutay.
Marka saddexdan aad diideen ma soo celin karaa marka madaxweynuhu ama ciddii markaas soo magacaabay?
Dee madaxweynaha isaga u taallaayo go'aanka wixii madaxweynuhu yaalla kama hadli karayno. Hadduu sharcigu u ogolaado waa soo celin karaa.
Haddii la soo celiyo markaa
Waajibkii waa mar labaad goluhu ka gudanaya waajibkooda, nasiibkooda dilayiin baa leeyahay aad iyo aad.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.